Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil hantiinba maalin wacana wanaagsan, asxaabta sharafta iyo qiimaha leh ee ku xidhan channelka Raxma Channel. Haddii ay tahay markii koowaad aadna soo boqoto, waxaan ku leeyahay muuqaalka subscribe, like, share noo saar. Wixii fikrad qabtana commentiga hoose nagula wadaaga. Asxaabay, maanta waxaan idin wadaa barnaamij xiisihiisa iyo xamaasadiisa wata. Barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay falanqeyn aan ka falanqeynayo hees maalin dhaweyta soo baxday, heestaas oo loogu talagalay arooskii Natasha. Ee arooskaas, heestaasna arooskaas ayay kusoo dhex baxday. Heesta waxaa qaada fanaanka loo yaqaano Maxamed Qalinle. Haddaba heestaas waxay noqotay hees social media meeshii aad martaba kaasoo baxaysa. Marka maanta waxaan is idhaahday heestan ereyadeeda iyo laxankeeda bal asxaabta uga faa'iidee iyo habdhaqanka ay u dhacayso. Sidoo kale inantii loo qaaday Natashana waxaanu leenahay hambal iyo hambalyo, ee reerkii lagu nastay lagu nagaada Ilaahay idinka yeelo. Haddaba maanta asxaabta waxaan falanqeyn doonaa heestaas iyo ereyadeeda, dulucda guud ee heestaasna waxaanu kala dhex bixi doonaa markii aynu wada daawano. Marka bal daawasho wacana wanaagsan. Waxaan bilaabi doonaa horta judha, waxaan bilaabi doonaa heesta iyo ereyadeeda iyo laxankeeda. Ereyadeeda horta waxaa iskale abwaan loo yaqaano Cumar Ferey baa loo abwaanka heesta le waxaa loo yaqaanaa Cumar Ferey. Laxanka waxaa iskale Siciid Qalinle ayaa iskale. Muusig waxa weeyaan waa Axmed Weli Ibraahim Furinle. Kamarada ama editka heesta waxaa edit gareeyey Mawlid Sam. Heestu waa hees isku fadhida. Bal heesta fanaanka qaadana waxaa loo yaqaanaa Maxamed Qalinle, haddaanad hore u aqoonin. Marka bal daawasho wacan wanaagsan. Waxaan iska bilaaban doonaa heesteena, bal daawasho wacan wanaagsan.
Dahaboy nasteexa dumaashi deganayga waa dabci fiican, dumarugu firoon dayax maatay ifiyay dalkii degalkoo dhan. Dahaboy nasteexa dumaashi deganayga waa.
Waa hees ereyada ugu horeysa imika waxa ugu ay ka bilaabmaysaa "Dahaboy dabci fiican dumaashi". Almacna way soo dhaweynayaan heestana, waxay kusoo dhaweynayaan inantan Natasha. Marka reerkaas ayaa u qaadayna oran karnaa isku dumaashiyaha yihiin.
Dabci fiican, dumarugu firoon dayax maatay ifiyay dalkii degalkoo dhan.
Heesta muusigeeda maxaa la yidhaahdaa? Waa another level, waayo waxaa tumay madaxa muusishanada Axmed Weli Ibraahim Furile ayaa tumay. Marka macalinkii macalimiinta tumayba dee, maxaa heesta aad ka oran kartaa? Muusiga oo keliyaata ayaa noqonaya mid saameyn xoog la leh. Waa dirac mubaarig Alla kula doole, waa dirac mubaarig Alla kula dooray. Waxaa tahay da'deed ta keliyaatee ka deeqda Mubaarig.
Darmantuu in badan ku ducaystay.
Darmaantuu in badan ku ducaystay. Almacnu, qof ma jirtaa in badan aad ku celcelin jirtay ood naawili jirtay, qofkii markuu Ilaahay kula kulmiyay maxaa tirahdaa? Qofkan muddo badan baa kusoo ducaysanayay. Marka wuxuu leeyahay darmaantan muddo badan baad ku ducaysatay.
Iyo dooq miduu darajeeyey.
Waxay meesha ay fuushan yihiin waxa weeyaan nin ayaa ku wada gaadhi yar oo official afar taayir loo gawaadhidan kaxeeyo fardaha iyo gamaanka lagu kaxeeyo ayuu ku wadaa. Maasha Allah, farxad heesta waxay ku dhex muujinayaan, muuqaalada ay ku dhex muujinayaan farxad miidhan, laba qof oo besti bestiya, maasha Allah. Sidoo kale waxaa garab taagan hees markay soo baxaysay muuqaalka la sameynayay walaalaheed. Nin walaala ayuunbaa de meesha ka warrami kara. Waxaa garab taagan oo barbar taagan walaalaheed oo midigta bidixda garbaheeda taagan, una qurux badnaysiinaya maalinkeeda, waayo inantan waxa weeyaan waa inan curada xilkii waajibnimna ee faamilkoogana ee intii karaankeeda kasoo baxday. Marka hablahoogii ayaa barbarkeeda taagan, maasha Allah.
Lahaana Shaaciya waa gob almacna reerkanuu ammaanayaa.
Ku diyaara oo hadal diiran, dulucdii ku yiri nala soo.
Dulucdii waxay ku yidhaahdeen nasteexeey nala soo deg.
Soo dhawow dumaashida weeye, dulahanka Shaaciya waa dul ku diyaara oo hadal diiran, dulucdii ku yiri nala soo deg, soo dhawow dumaashida weeye. Dacalkaaga dar alle waxaa kugu dayran habla diran inama wada duura, waxaa doonta kugula diyaara wanaagsanay dacalkaaga.
Du wanaagsanay dacalkaaga.
Alle waxaa kugu dayran habla diran inama wada duura, waxaa doonta kugula diyaara. Dalku jecel xigaala ku dayrin ayuu daa'imkeen kugu dayray, kalaynala takee tamashadka dumaashin qalbi dooja.
Kaalay nala dekee damaashaadka oo noqo dumaashi daweeya.
Dalku jecel xigaala ku dayrin ayuu daa'imkeen kugu dayray, kalaynala takee tamashadka dumaashin qalbi dooja. Dulahanka Shaaciya waa dumar ku diyaara oo hadal diiran, dulucdii ku yiri nala soo deg, soo dhawow dumaashida weeye. Dulahanka Shaaciya waa dumar ku diyaara oo hadal diiran, dulucdii ku yiri nala soo deg, soo dhawow dumaashida weeye. Dulahanka Shaaciya waa dumar ku diyaara oo hadal diiran, dulucdii ku yiri nala soo deg, soo dhawow dumaashida weeye.
Asxaabteyda sharafta leh, heesta intaas ayay kusoo koobaysaa, laakiin waxaan ka bixinaynaa falanqo yar oo kooban kooban. Asxaabay, haddii aynu reaction yar oo kooban ayn ka bixino heestaas aynu wada falanqeynaynay, horta heesta positionka lagu soo qaaday waxa weeyaan top by top weeyaan. Haddii ay noqoto cameramanka, haddii ay noqoto editingka, haddii ay wax kasta noqoto, haddii laxanka noqoto, haddii muusiga noqoto, heestan waa hees la diyaariyey. Qodobka kale ee heesta dulucdeeda aad kala soo baxaysaa waxay tahay in reerka inanku kasoo jeedo goob ahaantii ama nooca ay usoo dhaweynayaan inanta ay tahay in heesta loo qaaday oy leeyihiin "Dumaashi baxnaaniyay, kusoo dhawow faamilkeena cusub, noqo mid noqota midii uu ku degi lahaa inankaasi." Haddaba heestan dulucdeedu waa ammaan ay u qaadeen reerka uu kasoo jeedo inankaasi. Marka waxaan leenahay horta heestaas waa another level, hees wax laga qaban karo ma aha, waa hees sii jiri doonta muddooyin fara badan. Marka waxaanu leenahay allahuma baarik, Ilahay horta ha isku barakeeyo, kuwii diintooda iyo dalkooga anfacana Ilaahay ha ka dhigo. Heesta intaasaan kusoo koobayaa. Muuqaalka ma doonay inaan dheereeyo, xaggan aan idiin soo saari doonaa. Marka muuqaalka like garee, share garee, fikirkaaguna waa noo muhiim. Commentiga hoose nagula wadaag. Haddii aad tahay dadka ay heestaasi ku socotona, commentiga hoose isku soo xaadiri. Aad baad mahadsantihiin. Intayn ku kulmayno muuqaalkan xiga, waxaan idin leeyahay idin ahaantiinba maalin wacana wanaagsan.